Halkuu ku dambeeyey warkii coronavirus? Coronavirus waxa uu ku dhacay 10 bilyan dad gaadhaya. 500,000 oo qof in ka badan baa u dhintay. 5.5 milyan ayaa ka bogsaday. 4.1 milyan baa la jiifa. Maraykanka ayaa ah dalka dhibta ugu badan uu gaadhsiiyey. 2 bilyan wax ka badan oo Ameerikaana ayuu ku dhacay. Baraasiil baa ku xigta oo 1 milyan in ka badan buu ku dhacay. 50% wax ku dhow dadka uu ku dhacay waxay ka soo jeedaan Maraykanka, Baraasiil, Ruushka iyo Hindiya. Hindiya iyo Maraykanka aad ayuu ugu fidayaa. Baraasiil baa soo raacda. Yurub wuu ka sii yaraanaya. Fayraskani uma muuqdo mid sanadada soo socda la rajaynayo inuu dhammaado, balse innagu Ilaahay ayaynu ku xidhannahay. Ilaahay baana og siday waxu dhici doonaan. Innagu taama rumaysnin, balse waxaynu rajaynaynaa inuu Ilaahay naga faydo. Kiisaska maalinlaha waxay ahaayeen 103,000 oo kiis. Waa waqtigaynu ka hadlaynaa, waa maalinkii Axaddii. 2,500 oo qof baa u dhintay maalinkii Axaddii.